Deni waxaan u sheegayaa, ninka ganacsadaha maaha reer Puntland, waa Daacish, waa Al-Shabaab, waa Qushaash, waa Xasan Baraf. Kiiska bariiska sonkorta haafka 25-ka kiilo wuxuu ahaan jiray $23. Beentay maaha, ummadoo dhan bay maqlaysaa. War waa kaadibi dhaha, alyoom waa 16.
Haye, dhamo dhama dhuux, haye, dhama dhuux, haye.
War waxa weeye waddada dhulka annaga iskale, moogtahay?
Haye.
Annaga iyo Daacish waxa noo dhexeeya, iyagu miinay dhigaan.
Haye.
Laakiin aabo gacali, annagu waxa ka gurno waa dhagax. Ma garat?
Haye.
Waayo dadka shacabka ahabaa maraya.
Haye.
Maatadii baa maraysa.
Asa.
Xoolihii baa maraya.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Dee diiniyanna diintana inoo sheegaysa inaan wixii dadka dhibaya waddada ka leexino.
Asa.
Ninka diinta sheeganaya ee waddada dhagarta dhigaya.
Ha, iyo dhagaxa.
Yaa annaguna dhagaxaan ka gurnaa, iyaguna wax dilaya iyo miino iyo qarax bay gelinayaan.
Asa.
Marka farqiga annaga noo dhexaysa ummadda islaamka way aragtaa, ma garat?
Asa.
Halkanaan maraynay dee waxaan u
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada, yaanan idin mashquul. Waayahay, intaa kadib waxaynu ka hadli doonaa laba mawduuc oo yaab leh. Argagixisadii Daacish, shadaatiinul majuusiyiinta ahayd, waxay ahaayeen garan maye, shadaadiintii dhibka badnayd oo ummadda Soomaaliyeed lagu salliday, gaar ahaan reer Puntland, oo mar allaale iyo markii dalkii laga saaray maciishadii dhulka tagtay dib. Kiishkii sonkorta ahaa $9 baa go'ay, $7 baa fuf yiri, kulli maciishadii dhulkay gashay. Baastadii, kartoonkii baastada ahaa $7 baa go'ay, wax kasta dhulkuu galay. Cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib. Ganacsata ma jirto ilaa shaqaalay ahaayeen, niman u shaqeeya. Calaakiish waxay u saareen baa la yidhi $9, $8 oo ay leeyihiin Daacish. Dhowr nin baa lagu hordilay, khalaas, kiish kasta $9 baa loo saaray. Ciidamadii Soomaaliya ma aha inaan burburka ka sheekaynayno, laakiin waxaan ka sheekaynaynaa qarankii Soomaaliyeed waa burburay, oo wuxuu ku burburay Madaxweyne Xasan waxaa looga tegey ciidamo dowladeed oo dhammaystiran oo dhisan oo Haramcad leh oo Gorgor leh oo Danab leh oo kuwo kale leh oo bolice militaria leh oo ciidamo dhinac walba ka dhammaystiran iyo 5000 oo loo soo tababarayay uu lahaa Etoobiya lagu laayay iyo xaggana la geliyey, Eritrea lagu laayay uu sheegayay isagu afkiisa. Waxa anuu kala samaynaya maaha. Ciidamadii wixii ciidan ahaa cagtuu mariyey. Maanta waxay maraysaa kuwii asluubta, ciidamadii asluubta inaan laga tegin oo dagaalka maanta loo qaaday 300 oo ka mid ah. Halkaasay maraysaa. Markii ciidamadii kale ilaa isagaa kala diray la waayey, inta yaroo furimaha joogta mooyaane, in garab looga baahday oo looga baahday police military. Marka koowaad.
Magaalada Boosaaso waxaa jooga dad badan oo ganacsato ah. Hadda bariiska waa la socotaa 11, burka 10 iyo waxbaan maqlayay. Horta innaga ganacsatadu innaga maaha. Deni cidluuf maalaan buu hadlaya, beentii wey. Deni waxaan u sheegayaa, ninka ganacsadaha maaha reer Puntland, waa Daacish, waa Al-Shabaab, waa Qushaash, waa Xasan Baraf, waa Xamse. Kiishka bariiska sonkorta haafka 25-ka kiilo wuxuu ahaan jiray $23. Beentay maaha, ummadoo dhan bay maqlaysaa. War waa kaadibi dhaha, alyoom waa 16. Lacagtaa dhexda ka baxday ee $7 ah waxa laga qaadi jiray dadweynaha, waxaa laga qaadi jiray ganacsade aynu garanayno reerkeenna oo aynu leenahay in adeerkii weyo sidaanu qaraaba kiilaya, wuxuu inooga qaadi jiray Daacish. Horta taa ha la ogaado. Baastadii waa 7.5, saliiddii 25-ka litir $25 bay ahaan jirtay, 16 baa lagu miisanaya iyo 17 baa lagu qaadanaya. Horta bal waxaad hawshaa waa inii sheegay. Waxaa kaloo jirta ganacsatada askari baa askari caawinaya, askariga la caawinayo dhaawaca adigu kuu dhaawacmay. Nin walba saddex naagood iyo laba bakhaar buu leeyahay. Calooshuu halkaa ka taabanaya, wuxuu leeyahay shalay waa ku oogooday batiikhiya iga bedelo, qare igu bedel.
Nina isaga waxa hantidiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa iyo naagi iyo carruurtiisa soo dhaawacma, iridkana ka soo mari maayaan. Horta taasi waa mashaakil. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Puntland ee xalaasha, ganacsatada ha loo fiirsado, ganacsatada ha laynaga qabto. Askari kuu caawini maayaan, shisheeyana waxbay siinaya. Hadda dalka Suuriya waxaa ka dhisan sagaal biyaano, 10 biyaano. Xagee laga dhisay? Wiilasheenna tan weeye. Reer Harti baanu nahay oo ganacsadahaanu nahay, reer Puntland baanu nahay. Askarigeena wuxuu qaataa 200, 300. Ganacsatadeenna waxaa laga qaadaa askariga ajnabiga iyo Carabka ama naagaha Itoobiyaanka meesha ku dhimanaya 3800 bay bishii naagtu qaadataa. Ninkuna dhowr kun oo wuxuu dheeryahay dhowr boqol oo dollar. War ganacsatoy, annagu idin fahmi weyne, haddaanu idin fahmnay. Daacish baa noo tiimi. Haddaa kabar haysato, haddaa qaadwale tahay, haddaa iskuul, xataa sekandariyada kuwa iskuullada haysta waa mashaariic. Matala Jaamacadda Bariga Africa public sekandariyada waxaa ka soo baxaya $40,000, $50,000, $100,000 bay qaadayaan. Iyagaaba loo shaqeeya. Askari shilin uma ogola. Ma araga anigu iskuul ama jaamacad soo booqatay ciidankaa dhaawaca ah oo askarigii la midka ahaa uu labadiisii 150 u jarayo. Iyagana waa loo fiirsanaya. Deni annagaa ka wada xaalayna. Mar dhan baan barabaa Deni inaan u bunkarsado. Waxaan leeyahay haweenku waa wanaagsan yihiin reer Puntland. Markhaanti Ilaahay waxaan ka ahay inay dad wanaagsan yihiin, inay dad fiican yihiin. Ciidanka asluubta waa u hambalyeynaya. Waxaan leenahay Ramadaan kariim, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Saaka wax weyn baana tusteen. Maalin horena waa noogu timaadeen cusbitaal. Aniga saddex baa iga yaal meesha oo Shire korneylka baa soo arkay mid ka mid ah. Waa inii hambalyey.
Ninkaa odayga ahi wuu calool hadlaya, sida afkiisa aad ka maqlaysaan. Saddex baa ka yaalla dhaawaca, saddex baa iga yaalla markuu ku yidhi, waxay u dhigantaa saddex isagu dhalay, ama carruurtiisu ha dhasho ama isagu ha dhalo ama walaalihii ha dhalaan. Kolba saddex baa meesha ka yaal uu ku hayaa, ama abtiba ha u ahaado haddii la doono. Macnaha saddex ehelkiisa abaa meesha ka yaalla oo dhaawaca ka mid ah. Ninkaa odayga ahi wuxuu ka hadlay boyntiyo aad u waaweyn, war afka lagala leexleexan jiray oo afka lagala leexleexan jiray buu qeexay. Naagaha Itoobiyaanka meesha ku dhimanayaa 3000 iyo dhowr bay qaataan, nimankuna waa ka badan yihiin. Waa mushaharka ay ku shaqeeyaan khawaarijtu qaataan. Lacagtaasna waxaa looga jari jiray, sida aad maqlayseenba, raashinka Boosaaso, dekedda raashinka laga soo galo oo bakhaarada yaalla. Horta ganacsada ehel kulama aha, wax la og yahay wey. Ganacsaduhu marka horeba cuno dhacday iyo belo dhacday iyo qashin iyo belo buu keenaa markii horeba. Markii horeba asalkaba wuxuu keenaa, ma garanaya anugu, mid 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 miyaa laga helaya wax caadi wax u keenaa. Inta badan waxay keenaan waxba waxay ka raqiisisan yihiin bay soo xaabsadaan, sababtoo ah cid ka kantarooshaa ma jirto marka horeba. Haba u darnaato barnaamijkii hadda ka hor laga sheegi jiray, markaan gebi ahaan ka hadlo Soomaaliya, meesha la yidhaahdo Muqdisho suuqa daawada, oo la sheegay in kiniinada capsulka oo kale, antibiotiga oo kale, inta rag bakhaara u samaysteen inay bur iyo in yaroo daawadii inay inta isku qaseen ay ku shubaan. Waxayba soo gataan baa la yidhi qolofyada, qolofka bes bay soo gataan, markaasay ku shubaan. Kadibna warshaddii moorgaraynaysa bay haystaanoo waa wax yaroo intan la egdee, dharag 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 isku dhejinaysa. Kartoonkiina waa kan, waa lagu dhejinayaa, khalaas, dukaankaa la dhigaya. Hadda haddaan waasho, dhulka isla dhaco, wax kasta akhriyo, si kasta haddaan u buuqo, inaan farmasi inta tago hal xabo oo kiniina oo antibiotic ah, qalajiye, hal xabo kama iibsan karo. Yurub oo dhan kama iibsan kartid. Anuu ma aqaan Yurubtaa gaajada iyo in la aado, laakiin markaad Yurubtan xoogaa la yidhahdo waa dheregsan yihiin aad joogtid, ma ka heli kartid. Soomaaliyana dhakhtarku bacbuuba kuu soo cabaynaya marka ugu horreysaba. Marka ma rabo inaan mawduuca galo, laakiin ganacsatadu waa isku ganacsato. Ka raashinka gadaana waa la mid.
Raashinkii la sheegi jiray oo qururuxa ahaa buu soo gadaa. Awalba noocaasay ku shaqayn jireen, iyagoo noocaa ku shaqeeya oo shaqadooduba noocaa tahay bay haddana waxay bilaabeen inay argagixisada lacag siiyaan. Waxaan ba leeyahay qalbigooda xoogaa waa qoyan yahay, qalbigoodu xoogaa waaba qoyan yahay. Haddii nimankii culayskoodii markii meeshii laga saaray oo wax soo waca ay waayeen, ayba raashinkii jebiyeen, waaba roon yihiin baan leeyahay. Laakiin hadalka uu sheegay caaqilku oo uu yidhi albaabka kama soo maraan hadda blues nimankan asluubta ama blues military kaa doonta dheh, asluubta Puntland waa mushaharkii labaad. 2 bilood buu dagaalku socdaa. Bishii horena mushaharkooday qayb ka soo jareenoo waa yimaadeen. Bishanna mushaharkoodii bay hadda waa kuwa aa arkaysid. Waa markii labaad Rabadaan ka dhexisay ay hadda yimaadaan, dhowrka maalmood oo Rabadaanku yahay. Waa kuwaas yimi 10kii horeba isagoo la dhaafin. Ma jiraa ganacsato hal iskuul oo Garowe ku yaala oo bilaash uga dhigay ninkii Guray ahaa, Allah u naxariistay, oo gacantiisa ku qaban jiray bahash daroon, Allah u naxariistay, ninkaa wiilkiisa oo bilaash iskuulkaasi uga dhigay maahane, ma jiraa hal iskuul xataa oo la arkay xoola inta soo ururiyey keenay? Waa dhici kartaa inaanan arag, anugu ma arag, laakiin iskuullada iyo jaamacadaha iyo waxa uu sheegayo all waa iska ganacsi. Waxaan ganacsiga ahina ganacsatadu inta badan 90% in Ilaahay u naxariistay maahane arxam ma laha. Haddaan ganacsatada halkaa uga gudbo, kolba waa Ilaahay mahadiis, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay, idinkuna wada dhaha, maadaama raashinkii 23-ka dollar ahaa iyo 26-ka uu $16 marayo oo la raqiisiyey, waa nimco Ilaahay. Faa'iidada dagaalkaasi keenay ogaada, koonfur waxa haystaana waa isla kuwaan oo kale, ganacsatadaasaa mushahar laga siiyaa. Soomaaliya oo dhan gebi ahaan waa isku mid baan u malaynayaa, sababtoo ah raashinku ma calaa ma garanayo, way isla socdaa dee, kasoo bilow min Lowyacaddo kasoo bilow ilaa iyo waxaad tagtaa baashii meesha la yidhaahdo tag xaggan iyo wixii Kismaayo xaggaa kasi xiga, waa isla mid, gees ilaa ka gees, Raas Kamboonita isku mid. Mabaadaa laga wada qaadaa kulligood, si guud baa looga qaadaa, ma aqaan, garan waayey, laakiin kolba kuwa Puntland maanta dhulkay ku dhaceen, dhulkay dhigeen, waana Ilaahay mahadiis. Inta haddaan uga gudbo, Madaxweyne Xasan wuxuu ka bilaabay hadafkiisii koowaad, wuxuu ka bilaabay dowladda Soomaaliya markuu gacanta ku dhigay beegsiga saraakiishii Soomaaliyeed. Maalin dhaweyd waa arkayseen, wax beena maaha in uu lahaa nin la yiri waa wasiirka cadaaladda, in uu yiri bannaanka, inuu yiri macnaha bannaankaan u dirnay, kadibna hadde meeshii loogu talagalay baan u dirnay oo waa dhammaynay. Ciidamadii Eritrea laga keenay kuwii joogay midna lama hayo, shuguf waa shuguf beeleen, meel ay ku dhinteenna ma jirto, laakiin waa la kala diray. Qaar dhintay waa jiraan, Allahu naxariis intii dhimatay, waa la kala diray. Hadda sheekadu waxay maraysaa, shalay Allaha u raxmado waxaa la dilay nin kornayl ah oo la oran jiray Garmaqaate. Kornaylkaas Booshareeri meel la yidhahdaa lagu dilay. Kornayl Garmaqaate dagaal xooggan baa lala galay khawaarijta Al-Shabaab. Khawaarijtaas dagaalkii lala galay sarkaalkaasi waa ku tegey. Si kasta ha ahaato, markii dagaal la galo rag baa dhimanaya, rag baa ku dhaawacmaya, rag baa lixaadkooda ku waayaya, rag baa ku indhabeelaya. Dee guulla waa laga gaarayaa, guula waa laga gaaray, Ilaahay mahadiis weeye. Laakiin su'aal baan dadka Soomaaliyeed weydiinaya: meesha maanta ciidamadii asluubta 300 oo ka mida loo qaadayo dagaalka, Maxaad u malaynaysaan? Ilaahay caqli buu ina siiyey. Ciidamadii furimahay joogaan qaarkood, laakiin ciidankii bayhoofka ahaa oo mid la iska daldalayey oo la geynayay Raas Kamboni, kuwa xagga la geynayay, wixii oo dhan qaar waa kala baxeen, kala diridoodii baa badatay. Iga tag, rag badan baa jira, rag badan baan garanaynaa oo ka mid ahaa raggii ka soo baxay, maxay ahayd, saraakiil iyo cid walbaba leh oo ka soo baxay raggii berigii 5000 oo ka mid ahaa oo maanta baagamundo ah oo meelaha taagtaagan, Soomaaliya iyo daafaha caalamka ku fiday oo iska tegey markii la kala cayriyey. Maanta waxay maraysaa marka ciidamadii uu kala cayriyey, markii Ethiopian Airways, Turkish Airways, Qatar Airways, ilmo Airways oo dham ay dhaheen tegi mayno Muqdisho, oo lagu dhalaaliyey, iyadoo anigu aan aaminsanahay Muqdisho waa ammaan. Hadda halkayga u fiirso, Muqdisho waa ammaan, ma aha ammaan darro, ma aha. Maanta maalin ay ka fiican tahayna ma jirto. Xaqiiqada dhabta ah waa nooca. Muqdisho maanta maalin ay ka amni badan tahay ma jirto. Waa amni. Si kasta ha ku yimaado amnigaasi. Dad baa waxay leeyihiin amnigaasi wuxuu ku yimi dadkii samayn jiray oo rabshada abuuri jiray baa xilka haya hadda, baa dad saa leeyihi. Anigu laakiin waxaan aaminsanahay yoomul maanta aynu taagannahay Ilaahay in loogu shukriyo weeye. Maanta Muqdisho waa maalintay ugu amniga badan tahay markii loo eego sidii ay ahaan jirtay. Kuna kana macnaha soo bilow dowladdii Soomaaliya maalinba maalinta ka dambaysa waa kasoo roonaanaysa. Ammaan ha ahaato, laakiin aaway ciidankii? Ciidankii daaqaday ka baxeen, ciidan ma jiro. Iyadoo maanta ammaankaas ah oo maanta maalinkii ugu ammaan badan tahay ah, baa cadaadis Maraykan iyo Ingiriis uu ka dambeeyo, weliba safaaradda Maraykanka baa saa ugu tiiqsatay, weliba airboortka ka dhacaysaabay tiri. Hadday yidhaahdaan magaalada Muqdisho qaraxyaa ku soo wajahan, loo qaateen bay ahayd. Cunaqabatayn caadiya bay saareen inaan diyaaradi ka degin Soomaaliya ugu talagaleen. Sababtu maxay tahay? Xalane bay joogaan, Xalanay fadhiyaan, Xalana airboorku saaran yihiin. Turkish Airways niman kale iyo nimanka Qatar Airways le iyo Ethiopian Airways niman kale way fahansan yihiin iyagu inay kusoo ridayaan madfac hadday yimaadaan. Haddayba saa sheegeen, isla iyagaa kusoo ridaya. Laakiin Muqdisho waa ammaan, ogow. Caalamka kama dhacdo, adduunka ma jirto waddan xeebtiisa waddamo shisheeye degan yihiin. Dowladda Soomaaliyana maanta xeebteeda waxa degan ugu yaraan inta dowladood caalamka ka jirta waa degan yihiin. Waddan caadiya oo kale waa waddan kale, xataa dhismihiisu sida Yurub ay u dhisan tahay bay u dhisan tahay. Caadi maaha, caadi maaha, noocaasay u dhisan tahay. Xataa gaaladu waa u qoraxaysi tagaan, qoraxaysi bay aadaan. Dad baa inta halkan ka tagaan meelo yowgan dhulalka gaalada bay qoraxaysi u aadaan. Halkaa kilaabadii baa ku yaal, oo waxa ku yaal dukaamadii, oo waxa ku yaal, war wax ku yaala Yurub iyo Maraykan oo aan ku oolini ma jirto. Meesha Xalane waa magaalo, Xalane waa magaalo dul saaran magaalada Muqdisho, dulsaar ku ah kana caasumadsan. Shabaabna qarjac kama siin karaan, sababtoo ah iyagaaba hayaba dee, waa carruurtood, iyagaa biila. Maalinkii la waayo shadaadiinta khawaarijta, maalinkii la waayo Xalana waa la waayaya, laakiin inta ay joogaan Xalana waa joogaya. Hadda haddii Xalana la waayo, khawaarijta waa la waayaya. Saacaddan haddii la waayo waa la waayaya. Wax jira wey. Hadalkaas qof ani iga dambeeya ha weydiinina, xaqiiqad dhab ah oo jirta wey. Si kasta ha ahaatee, maanta waxay maraysaa dowladdii Soomaaliya asluubta, ciidamadii asluubta in la qaado oo furimaha loo qaado bay xaaladi ka maraysaa. Markii uu ciidamadii kala diray, maxay dantu ciishay wiiloo dulqaad iyo deeq lahaayoo dadkuna doqon moodayaa. Doqonnimadii Xasan Sheikh iyo la dagaalankii ciidamada uu la dagaalamay taasay badday. Waxaan leenahay Ilaahay dowlad caadila Ilaahu nasi, waa kaa baryaynaa. Intaas kusoo gabagabaynaya, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan.